Rasuulillah wacala aalihi waasxaabati ajmaciin. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu gudannay waajibaad dastuuriya oo naloo igmaday oo aanu u xil saarannahay oo dastuuriya baanu gudannay. Murankii dalka ka jiray ee ahaa muranka siyaasadeed ee doorashooyinka ayaanu maanta soo afjarra. Madaxweynuhu wuxuu yidhi sharcigaa la raacaya, wixii golaha ka soo baxaabana waa sharci, wixii golaha wakiilada ka soo baxaa waa sharci. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi sharcigaa la raacayaa, inagoo iswaafajinayna qaraarkii maxkamadda sare ay soo saartay doorashada tooska ah ee ururada, tii madaxweynaha, tii waxa weeye axsaabta, dhammaan annagoo iswaafajinay waxaanu soo saaray xeer sharci ah, wax ka beddel iyo kaabi sharci ah oo odhanaysa inay doorashooyinkii la isku qabto, inay waxa weeye tii madaxweynaha ay u tartamaan saddexda xisbi qaran, ururaduna la tartamaan saddexda xisbi qaran. Waxaanu soo saaray mooshin xeer wax ka beddelis iyo kaabis soo afjaraysa murankii siyaasadeed ee adkaa ee qadhaadhaa ee mudaharaadada dhimashada iyo dhaawaca shacabka lagu laayay ay ka dhasheen ayaanu maanta soo afjarray. Haddii ay dhacdo, waxaanu soo saaraa waa sharci, goluhu wuxuu soo saaraa waa sharci. Haddii ay dhacdo cidi inay waxa weeye ka hor timaado, waa cid u diidan dalkan inuu ka baxo qalaalaasaha siyaasadeed iyo muranka siyaasadeed iyo isqabqabsiga siyaasadeed iyo dibudhaca doorashooyinka iyo waxa weeye siyaasad xumada, uguna tala kuna tala jirta inaa waxa weeye dalku aanu meel lau socone uu ku ragaado halkaa. Maanta annagu waxaanu u xisaaranahay sida qodobka 39aad ku xusan, waxaanu nahay matalayaasha shacabka qaranka, waxaanu nahay xeer dejinta qaranka. Wixii aanu soo saarnaa waa sharci. Waxaanu soo jeedinaynaa dhammaan in loo hoggaansamo shuruucda sida madaxweynuhu sheegay.
Waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu maanta aada ugu faraxsannahay inaan gudanay waajib qaran oo na saarnaa oo culays nagu hayay. Xaqiiqatan maanta waxaan filayaa inaannu annagu ka xildhibaan ahaan aanu seexan karno, laakiin maanta intii ka horraysay waxbaana dul saarnaa. Waxa weeyaan maanta waxaan ansixinnay oo aan meel marinnay mooshin sharci. Mooshinkaa sharciga ah waxa weeyaan waxa uu ka turjumayaa oo uu sharciyeynayaa oo sharcigii madaxweynuhu uu ku celcelinayey uu ka dhigayaa waxa weeyaan kow, go'aankii maxkamadda qaranku ku dhawaaqday ee ahaa kala reebidda ururada iyo maxaa la dhahdaa iyo deegaanka. Laba, go'aankii ay soo jeediyeen, ma garanaysaa, ganacsatadii qarankan ugu sarraysay oo ahaa ka ugu dhow ummadda inteeda badanna isku raacsanaayeen ayaa isagana aanu sharci ka dhignay oo aanu meel marinay. Waxa weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan u malaynayaa wax dambe oo la isu qaqabsado oo meeshaa yaalla oo aan ahayn aniga tayda aan ahayn inaanay jirin. Madaxweynuhu sharcigii uu doonayey uu ku celcelinayey waanu fulinay, waanan u dhammaynay. Ha raaco una ha ku dhaqmo. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waad la socoteen, waxaynu ku jirnay xaalado siyaasadeed oo yar murugsan. Waxaa muran ka taagnaa doorashooyinkeenna. Waxaa muddo dhaaf ku socota doorashadii madaxweynaha oo aynu ognahay inaysan jirin cid ka hadlaysaa iyo cid isweydiinaysaa toonna. Waxaan la soconnaa qaraarkii maxkamadda iyo go'aankii maxkamaddu soo saartay ee ay ku kala reebaysay furista ururada iyo golayaasha deegaanka. Qodob baa la socday qodobkaas ay maxkamaddu soo jeedisay ahaa in golayaashu ay xeer waafajiyaan oo iswaafajiyaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in aanu iswaafajinnay oo aanu qaadanay go'aankii maxkamadda, goluhuna uu ka gutay waajibaadkiisii sharci uu ka gutay, loo codeeyey, cod aqlabiyad lehna loogu ansixiyey. Xeerar iyo shuruuc aynu ku dhaqanaynu leenahay. Shalayto markii maxkamadda sare ay kala qaaday qaran iyo dowlad iyo golayaalba waynu aqbalnay. Xeerka xeer dejin maadaama aanu nahay, wixii golahan ka soo baxahay waa sharci. Cid kastoo ishortaagta ama isku dayda inay dhinac kale u dhigtana waxa weeyaan waxaa loo qaadanayaa dee inay iyadu tahay qof aan doonayn degenaanshaha dalka. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa maanta in aanu ka shaqaynay in ururada hamiga leh ee doonaya inay xisbiya noqdaan aanu u ansixinay xeerkii ay ku noqon lahaayeen xisbiyo. Xisbiyadaa sugayay madaxweynenimadana Inay la tartamaan madaxweynaha maanta ee isaga lafahantiisu ka mid a saddexdaa xisbiyaanu maanta ansixinay. Wixii intaa ka dambeeyahay waxa weeyaan waa yacyacood wey. Waxaan leenahay markaa dhaqanka ha loo hoggaansamo. Cid walba waa win win weeye. Tani ma aha cid wax lumisay ma jirto. Kuwii xisbiga doonayey ee ururada ahaa waanu u oggolaanay tartankoodii, kuwii madaxweynenimada doonayana waa u oggolaanay. Markaa maanta cid leh anigaa la igu seexday iyo anaa goluhu igu seexday iyo anuu xaggan i eegay midkoodna ma jirto. Labada dhinacba waa u guul, qaranka Somalilandna waa u sharaf, golahana waajibaadkiisii dastuuriga ahaa buu gutay. Intii aad naga filayseenna intaasay ahayd. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waxa weeye waana meel mariyey guluhu sida uu gudbaya xeerkaas, sida uu procedure-ada xeerku uu maro taqaanaan golaha guurtida. Waxa weeye maxkamadda sare qaraar bay soo saartaa, qaraarka soo sharciya oo qaraarada maxkamadda sare ay ku jabiyaa, maxaa la yidhahdaa, golaha wakiiladu xeer buu ku jabiyaa, xeer ayuu ku jabiyaa. Xeer baa golaha ka soo baxay, xeerkaasi procedure-kii caadigaa guurtoodu mari, wuu nagu soo noqon doonaa, haddana madaxweynaha qaranku tegi doonaa. Waxaase bishaaraa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu in badan maad aragtay iyo fagaaryaal badan kaga dooday inuu sharciga fulintiisa uu ku adag yahay. Waxaana filayaa inuu kana ka mid noqon doono kuwii ku adkaa ee fulintooda uu u xil saarnaa ayuu ka mid yahay, waayo golihii awalba soo saaray sharciyada uu madaxweynuhu ku adag yahay unbaa kana soo saaray. Kalfadhi sharciya oo golahu uu fadhiyey oo shaqadiisa uu qabsanayay buu ku soo baxay, sidaasuuna guurtida ugu tegayaa. Waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay dalka uga dhigo kii uu kaga bixi lahaa buuqii uu ku jira siyaasiga ahaa baan rajaynayaa inuu dalka uu kaga baxo. Waxa weeye 52 mudane kooramka fadhiyey, 33 mudane baa ansixiyey xeerkaas. Waxaana sugaynaa intuu guurteeda uu ka soo noqon doono haddii Ilahay yidhaahdo. Waxay ka soo bedelaana mudanayaasha guurtida golaha wakiilada dib eegis buu ku samayn doonaa. Marka waxa weeye Ilaahay buuqii haynaga dhameeyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan inuu sidaa ku aqbali doono rajaynayaa. Warbaahintuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Noolaada, noolaada, noolaada.